Oo burcabeeda oo shareecaddii islaamka ku tuntay, oo dhaqankii iyo islaamnimadii ku tuntay, oo dowladnimadii ku tuntay, oo dekadii Garacad waxa weeye sida aweedeen lagu dhisay bay waxay u duldegeen inay dumiyaan. Dadkaas qayb ka mid ah gacanta lagu dhigay. Saaka waxay soo qaadeen markii salaad subax laga baxay kabacdi, waxay soo qaadeen weerar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah uma salaatu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii Abriil 2026-da, kuna aadanayd shirkii toddobaadlaha, shir khamiislaha. Dhacdo waxaa dhacday ciidankii biliiska oo gudanaya waajibaadkoodii shaqo oo ay lahaayeen baa waxay qabteen dad eedsanayaa. Waxay ku qabteen Garacad, dadkaasoo lagu eedeynayay burcad, iyagoo ku ciyaaray sharaftii iyo sumaacaddii deegaankii ay deganaayeen, oo burcabeeda oo shareecaddii islaamka ku tuntay, oo dhaqankii iyo islaamnimadii ku tuntay, oo dowladnimadii ku tuntay, oo dekadii Garacad waxa weeye sida aweedeen lagu dhisay bay waxay u duldegeen inay dumiyaan. Dadkaas qayb ka mid ah gacanta lagu dhigay. Saaka waxay soo qaadeen markii salaad subax laga baxay kabacdi, waxay soo qaadeen weerar. Meeshaas askari baa ku dhintay, waajibaad qaran gudanayey, gacanka xaqdaran baa dishay, midna waa ku dhaawacmay oo dhaawac culus baa gaaray. Asna waxaa leenahay Allah u boogo dhiyo. Askarigii dhintayna isagoo waajibaadkiisa gudanayay buu shaqo qaran ku dhintay, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Iyaguna sharciga mudan haddii Rabbi idan ka dhigo. Awla deegaankii iyo ummaddii iyo mujtamacii bay burburiyeen oo baabi'iyeen. Haddana dadkaas waxay noqdeen dad cawdoodu go'day haddii Rabbi idan ka dhigo. Waxaana laga qaadayaa tillaabo sharciga waafaqsan. Wiilal xunxun oo jiriya oo mooriyaana oo Ilaahayna aan ka baqayn, khamrina sidato, diinta islaamka iyo moorada islaamkana ka baxay, waxay doonaanna ku dhaqmaya, inay dal dhan oo mujtamac fara badan oo muwaadiniinah oo islaamah oo horumar leh oo han iyo hiigsi leh kuma tuban karaan danahooda iyo masaalaxadooda. Ayagaa lagu horleexinaya insha Allah biidnillahi tacaala. Hadda wixii ka dambeeyana tillaabo cad oo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Waan isu tegaynaa haddii Rabbiyadan ka dhigo. Iyagana si degdegaa sharciga gacantiisa loo soo gelinaya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta Garacad, deegaanka Garacad waxaa ka dhacday dhacdo aada loola fajacay. Weerar baa lagu soo qaada. Waxaa la yidhi niman burcadbadeed ku eedeysan oo xiran iyo niman kale isku dayeen inay xoog ay kusoo furtaan. Saldhigga ayay weerar ku qaadeen, saldhiggii weerar ku qaadeen. Taliyihii baa dhintay, ninkaa dhaawacmay. Ciidankii Puntland gurmud baa markii dalbadeen, ciidan kalaa soo gaaray. Dagaal waxaa ka dhacay aan caadi ahayn, si fiican baa laisku fara saaray. Garan kartaa meel taliyihii ku dhintay, dhaawacyo badan mataqaana ay jiraan. Wakaa hadda taliyihii booliska isna mataqana hadda hadlaya oo uu leeyahay muxuu aha meeshaas Dhibaatadaas mataqaana yaa ka dhacday. Marka Puntland ma aqaan kolley, ma garanayo dad Soomaali oo burcadbadeed u xiran oo xabsiyadeeda ku jiro, ma aqaano. Laakiin maanta ay ugu horreysayba in la yidhi burcad baa soo weerartay, burcadbadeed bayna mataqaana ayay furanayeen. Calaa kulli xaal, waayadii ugu dambeeyey Puntland horta aad baa loo dhexgalay, dagaalo waje badan baa mataqaana yaa la gelin rabay. Meesha hadda Gaalkacyo oo kale dagaal qabiil baa mataqaana yaa ka aloosnaa, oo laba beel oo halkaa deganaa oo walaalo ahaa mataqaana isku colaad la dhex kiciyey oo dad kala afduubanay waad arkeyseen, kuwa la dilay baad arkeyseen. Laga soo teg Puntland gudaheeda mataqaana laisku laandheereynay, anaa laandheer ah, anaa laandheer ah, anaa kaa xoog badan, anaa kaa hub badan yaa socotay. Xasan Sheekh baa asna mataqaanaa bahal lacaga saa ugu soo sii daayay, asna doonaya inuu dhankiisa uu baasha ka wato. Hawlaa jiray fara badan. Marka dee hawlihii aan ogeyna jiray miitanna daba socotaa mise ka madax bannaan tahay? Haddana waxaa lagu sheegay inay yihiin burcad doonaysa inay soo furtaan burcad badeed, laakiin saacadaha soo socdo qabiil bay dabada la geli doonaan. Waa arki doontaa fiirsada, saacadaha soo socdo qabiil bay dabada la geli doonaan oo anagoo reer hebel ah kuwa labaad arkaysaa. Marka hadda taliya wuxuu sheegay dekeeda ogeydeen oo lacagta aratay lagu dhisay oo ganacsatada Soomaaliya ay maal gashadeen oo wakti iyo hantiba gashay inay doonayaan maanta inay burburiyaanba, balse ciidanka uu ka gaaray. Waa sidii taliya hadalkiisa ee aan ka dhadhansanin. Waxaa kale uu raaciyey in nimankaas ay yihiin burcad, isla markaasna diintana ay ka baxeen buu yidhi, dadkiina ay leynayaan, khamrina ay sitaan, fasaadna ay wadaan. Ummadda waan ka qabanaynaayo, waan ka horleexinaynaa. Ummadda waan ka qabanaynaayo, waan ka horleexinaynaa. Marka arrintii maanta dhacday waxay arrin nasiib darro ah, arrin laga baaqsan karay ayay ahayd, laakiin ma dhicin. Oo dee wixii maanta dhacay waxaad wada arkayseen mataqaana ayuu ahaa, oo muuqaalkan aan ku bilaabo aad arkayseen, qeybtan faahfaahintana aad ku dhegeysateen.